Asalaamu calaykum guud ahaan asxaabta meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Ee qalbigaa idinka salaadnay. Maanta waa lasoo dalxiis tegay meeshaan, magaceeda safiirkaa noo sheegi doonto, ani ma idinkaga sii hordhacay. Soo dhawo, Aamin Abyan.
Mar kale soo dhawaada dhammaan asxaabteena ee janalada Nasriin Maxamed Ibraahim iyo weliba janalkeyga Abyan Janal. Waxaan idin leenahay, hadday kuu tahay maalin ama habeen ama xilliga ee aad ku sugan tahayba, ha kuu wacnaado.
Subscribe-ta.
Aad iyo aad yaa laga iloobin. Walaalayaal, waxaa waa Soo shirtagay degmooyin xitaa Muqdisho xuduudeeda ahaa lasoo taabanooya.
Commentiga, like, share.
Marka subscribe saara, dartiina rafaad badan loo marooya. Ilaaha xaaladda maro.
Xaaladda ma sahlan.
Xaaladaha loo sahal waaye. Maanta waxaa joognaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo marka laga hadlayo xitaa dadka qaar ay ku murmaan degmo ahaanteeda, fogaanteeda may u yeelayaan, ma ogi Nasriin.
Haa, marmar Hirshabeelle idinku daraayaan.
Marmar Koonfur Galbeed.
Marmar Koonfur Galbeed idinku daraayaan.
Laakiin Gobolka Banaadir ay ka tirsantaha. Waxaa waaye degmo oo dhulbaaxeed badan iska haysato oo maxay ahayd iska fog.
Haddana goobo dalxiisa iska samaysatay.
Aad iyo aad,
Oo weliba dalxiis dhaqameed ah.
Aad iyo aad.
Dalxiis iga yaabi waay maanta.
Kaliilaa.
Aamino, waa ku faraxsanaa horta inaa Kaxda soo gaaro.
Aad iyo aad.
Weliba adigoo ambassadorki meesha ah ay igu soo dhaweysid. Waa filaa asxaab badan oo magaala Asxaab badan oo videogan daawanayso waa rajaynayaa inay ambassadorka lasoo xiriiri doonto.
Inaa jidka mari waayo ma arabtaa, Nasriina? Aad iyo aad.
Iyadaa degmadan wakiil nooga ah, la-aanteed maba la soo geli karaba. Marka waa aadaa ugu faraxsanahay.
Fiican.
Mar kale iyo mar kalena waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan labada channel.
Like, share, Comment iyo gambaleelka furo, maxay ahayd, si aad u aragto waxyaabo xiiso badan.
Xogaa aan soo gudbinayno, xoogo badanaa idiin soo gudbin doonaa, sheekooyin badanna waa idiin soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad.
Aamin, ayaa maan arrinaa aad u taagan. Arrintaasna waxay ku saabsan tahay sheekada waxay ahayd awal haweeney masiirta oo ninkeeda biyo kulul ku shubtay iyo haweeney masiirta nin naagtiisa furay iyo saliid laisku gaaday iyo afaarahaasay ahayd.
Nin maseero oo naagtiisa furay iyo Saasay
Hadda warka hore waa war soo dhaaf.
Wuu weynaaday hadda.
Way weynaatay, waxay maraysaa mindimi ahaa hoo shab ee maraysaa sheekada.
Ka warramaya.
Marka bal maxaa is leedahay waxaan waxaan
Qof dhan oo naftiisa Ilaahay karaameeyey oo haddana kuu dhaxday oo xaaskaagii ama ilmahaaga aabahood ah oo zawjkaagii ah, naftiisa inaa qoonsato waa wax aad iyo aad u xanuun badan, Nasriine. Waxyaabaha maalmahan aa aragno waxaa waaye wax oo indhaha laga fiirsan kara maahan xaqiiqatan.
Haddana waxaa laisleeyahay waxaa lagu murunsan yahay laba arrin. Horta waxaan ma jeceelaa mise waa xanuun mise waa maseer? Saddexaa laga
Ani jecel ma dhihi karo. Qofaa jeclaa xitaa dharbaxsho uma quuro, runaa la rabaa, ma ogtahay?
Laakiin dadka qaar waxay ku murmayaan jaceylka hadduu weynaado xataa uu qaangaaro.
Waali waali camal yaa.
Waali waali qof asaasaqa ma maqli jirta adi? Ya, qof asaasaqa ma maqli jirta?
Wallahi kaas jecel ma dhihi karo.
Camaloo noqonaa. Jecel asaasaqayaa laa. Jaceylkan jecel asaasaqa waay.
Jecel igu cusub waay Kaas.
Jecel asaasaqa ani u bixiyey.
Sax waa. Horta jaceylka mar hadduu kugu bato, feeraha iyo lafaha iyo dhuuxa uu kaa dego,
dhiigga ku dhex sameynaya.
Musqushuu kuu diidaa, wax kale iska dhaaf, qolka jiifka.
Marka wuxuu leeyahay qol kale ku jir. Marka arrintan Saameyno badanay dhashay.
Aad u xanuun badan. Aad iyo aad.
Dhacdadii ugu yaabka badneyd meyd maxaa ugu dambeeyaa leh qof la sii wada soo ma ahayn, waxay ka dhacday degmada Dayneyda. Gudoomiye waaxeedkii, haa, gudoomiye waaxeedkii ee degmada meesha lagu dilay ninkii Cabduqaadir ee Fooldibi, Allah u naxariistee. Haweeney uu qabaana dishaal lahaa.
Waxaa ka horeysa gabar Oo isbuuc miyaa mise 3 maalin ka hor saygeeda kusoo ammaantay Facebooka, kadibna maxay ahayd uu dilay. Marka
Marka mararka qaar dhacdooyinkan waxay u dhacayaan qaab iska aarsi camal. Waxaa laga yaabaa gabaraa nin dileyso oo saygeeda ahaa, haddana nin ayaa xaaskiisa dilaya.
Wax xanuun badan waaye.
Ha, wax xanuun badan waaye.
Damiirka iyo dadnimada iyo insaaniyadda xitaa Damqinaysa.
Kuma jirto. Marka Ha, marka waxaa leeyahay waxaan saameynta qoyska ay ku yeelan karto. Horta ani waxaan fahmi waaye, tusaale oo kale, wax kasta saansaanay leeyihiin mo Naagtan inay ninka mindi gelin rabto ama ninka inuu naagta dili rabo, saansaanteeda mala fahmi kara miya?
Aad iyo aad. Walaahi horta qish badanna waa haysatiin. Sheeko Maraykanka ka dhacaysa oo kale, ninka haweeneydiis markuu dil rabo heesta uu qaadayo oo baabuurka ay dhex saarnaayeen. Qofka horta ani dumarka waxaa waay waa dareemi karaa, anaa dumar ah, markay maseertoo kale ay waxba kugu sameeyeen, waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo waxaas waxaas inaan kuu sameeyo, haddaana biyo kulul kuu karkarsan, haddaana saan ku yeelin, hanjabaadaa dhacaysa adiga.
Waa hanjabaysaa. Hanjabaad waa weyn.
Nimanka qaarna waxyaabahaas kaftan intay ka dhigtaana isdhiganayaan, ma fahanta? Habeenkii asoo iska hurdaaya saliid iyo bac khafiif iyo wax la karkarsadaa lagu shubaa.
Ayadana waa serious meesha ugu dambeysay kamaroosa.
Marka qofka markuu kuu hanjabo ama qofka uu kaa xanaaqsan yahay aad dareentid, Guriga jawi laga soo qaataa, isbuucaa la maqnaadaa, caqliyaa la rabaa. Sida saxda ah waxaa waay familka markay isku dhacaan, labada qof midka dhibka tabanaayo oo in lagu xadgudbo xadgudub qofka kale ka tabanaayo, waa inuu xaafadda isaga baxaa, guri kale iska tag, ehelka u tag, asxaabtaada u tag, horta jawi soo qaado, soo deg, adoo happy ahaa gurigaa kusoo noqonay. Xitaa qofkaagii aa ka tagto wuu kusoo raadina, laakiin haddii lasoo hor fadhiyo ka waran, midi midi ku taag.
Haa, haddana mararka qaar marka la leeyahay xataa waxaa la sameynayaa xal ama waxaa la xalinayaa mushkilad jirto.
Aad iyo aad.
Mararka qaar markay sheekada qaraaraato oo dagaalka gaara meel oo laga filan waayo, Haa, waa bareegaa la kala qaataa.
Waxba laga qaban karin, ha? Aad iyo
Gabadhan waxaa la rabaa inay bareeg qaadato, acuudubileysato, labadeeda rakac tukato, xataa iska seexato. Hurdo markaa soo dhacayso, laakiin somehow waa nasanaysaa.
Aad iyo aad.
Ninkana sidoo kale inuu asagana salaadiisa tukado, bareeg qaato, magaaladiisa iska aado, saxaabtiisa iska dhex galo.
Aad iyo aad.
Inkastoo haa moodka aa ku jirtid iyo jawigaaga uusan muujinaynin jawi farxadeed, haddana ugu yaraan nafta waxbay Haa, waxbay tabanaysaa, si unbay lala tacaalaysaa.
Ma sameeyaan Soomaalida taas badanaa. Waxbay tabanaysaa. Aad iyo aad.
Marka arrintan kiisas badanaa dhacay Oo ah
Wax badanaa dhacay. yacni maanta ku shaqo leh oo tirikoob iyo maxayd wacyigelin samaynaysa Waa la
ma jirto. Midda kalena haddana waxaa lala yaaban yahay
qof walba fadhigiisa ugu imaanaya. Wallahi haddaa saan kusii fiirsataan, dad badan oo fitishaari isuudi xirtay, xaliimooyin istaagtaago waxaa maqleen Allah u naxariisto
oo mindiyo iyo mindiyo kusii socdaa la arkaa, dhac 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 iga qabsa camal.
Iska qabto.
Marka waxaa leeyahay horta arrintan waxa sii badiyey dad badan aan xog wareystay oo feministayaal ah oo aad ugu takhasusa arrimahan qoyska.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin waxa sii fogeynaya waxaa qaybka cadaalad ma jirto. Haddii gabadhan markay ninka disho inta lasoo wada maxkamadii la keeni lahaa, la xukumi lahaa, ee waxay maxkamaddu go'aamiso oo sharcigana qaba lagu fulin lahaa, waxaa la leeyahay ma dhacdo.
Waxaan ma badan lahayn, Aad iyo aad.
Haa, way baqan lahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhu inay ku dhex fakato xaafadda, xaafad kale ee uga sii dhex dusto.
Waa kasaa.
Beri iyadoo magaalada laafiyoonaysa ee marto.
Mid kale arkaysa in Xabadaana iska laafiyoonayso, ninkeedana disho, ayadana way ka takhallusee.
Ha, ee ku faanaysa xataa ay leedahay aniga ninkii waa dilay, in hebel waa dilay, ma og tahay inay leedahay laga yaabaa.
Lagu faano maaha waxaas.
Ma fahamtay? Ninkaan u xaaskaygaa soo dilay, laakiin nin kale guursan doontaa.
Ceeb Aad iyo aad.
Waxay dhahdaa Soomaali gacantii qaadqaad badatay ee ma joogsanaysa ilaa iyo Gumadka laga gooyo.
Aad iyo aad. Gumadka laga gooyo.
Dhacdadii haddana nin kale ee ku sameynaya ama ninkii dhacdadii naag kale ku sameynaya.
Waxaaba laga yaabaa inaysan guursan oo nin walbaba uu difaac uu ka galay naag ninkeeda dishay.
Ha, uu ka cabsado. Midda kale ayaga naftirkooda ma kusii nagaanayaan meesha laga yaqaan.
Aad iyo aad.
Tusaale, degmada Holwadaagee falka ku sameysay.
Xamar dhan laga yaabaa inay isaga
Xamar dhanay ka baxay, adiga waxay tagay Shabeellada Hoose, Jowhar yaa ka yaqaan?
Waa la yaqaanaa.
Jowhar yaa ka yaqaan? Jowhar qof ka yaqaan ma lahan.
Aad iyo aad.
Waxay gelaysaa environment cusub, waxay baranaysaa dad cusub, waxay baranaysaa nolol cusub, cid taqaana ma lahan. Ama wab iska baxa dibadaha su'aala bacdi Soomaali meel kasta kugu sheegaysa moogta. So dadka yaqaan dhanaba ka dhudhuumanayaan.
Walle arrin waxaa waaye.
Marka Dadkan waxay leeyihiin qaarkood, dadka oo feministayaasha u dooda arrimahan qoyska waxaas, waxay leeyihiin waxay leeyihiin Haddii oo isheeg cadaaladda la tuso, waxaa laga yaabaa ilmihii inay uqdad gasho.
Dadka ku xeel dheereeya arrimaha qoysaska.
Ayagana boonti kalena waa keenayaan, sababtoo ah xaal kasta xaalkiisa kasoo horjeeda, mogta.
Ilmaha horta laba gooro cuqdad way galeen markay weynaadaan oo kale way maqlaan dadkan Soomaalida. Waxaa la dhahaa cid hee wax ku siiso waa la waaya, laakiin cid wax kuu sheegta lama waayo.
Lama waayo.
In oo loo sheegaa laga yaaba aabihiina hadda ka hor hooyadiina dishay, maseeraa loo dilay, ama hooyadiina aabihiina hadda ka hor dilay. Cuqdad horta laba gooro way jiray, yaana lagu marmarsiyoonin. Marka ani waxaa qabaa cadaalad in la marsiyo qofkii qof dilaba. Waxaa waaya sharci islaama anaga noo degsan, ma ogtahay?
Marka cadaaladda wax badanay tari lahayd.
Aad iyo aad.
Wax badanay ka caawin lahayd.
Si fiican.
Marka laakiin cadaaladiyaaba waxay iska tahayba cadaalad oo dhutunayso, iska dhutunayso oo iska luga gaaban tahay.
Qof walba wuxuu rabaa hadduu iska samaysan lahaa, naarna lama abuureen, jannana lama abuureen. Marka in laisku imtixaano waaye. Cadaaladana sideedaba waxaa waaye dadka inay dembiga ka joogsadaana laga rabaa. Qof walbaba xadkuu dhaqaaqa haddii lagu qaadi lahaa, waxaa waaye wax
wax badan hagaagi lahayd. Arrinta kale jirta waxaa waaye, waxaa leeyahay ragga iyo dumarka falkan geysanayo labadooda yaa gardaran? Su'aalaa la geliyay ayada xataa, ma raggaa gardaran mase dumarkaa gardaran? Horta yaa u badan dhibka inay sameeyaan? Iyadan su'aal kale la
Waxaa laga yaabaa qofka la dilo xitaa in laga gardarnaa. Anaga ma sheegi karna, ma ogtahay?
Haa, inaan anagu dhacdada goobjoog kamaanan ahayn.
Labada qof horta dagaalka iyo khilaafka firaashku ka bilowdaa sida saxda ah. Sida loo buuqaayo maalmo kadib haddana habeenkii markii la seexanayo inay isku buuqaana laga yaabaa. Adduunyadan maba fiicnaba, raggana uma fiicna, dumarkan uma fiicno.
Oo xanaaq lagu kala seexdo.
Anagaaba mararka qaar maxay ahayd xamili karno oo guryaha isaga jirna, laakiin nin maanta shaqo kuu aaday oo magaaladan confuskeeda la iska dareemi karo oo buuqbuuqi bulsho ku dhex jira, habeenkii haddaa kusii buuqdid, waxaa laga yaabaa inuu sii qarxo.
sii qarxa.
Oo haddana naftirkiisa uu shaki ku dhasho aduu kuusoo kala fireenahaa.
Oo dulqaadkii dhan waayo.
Naftirkaa uu kuleeyahay waa kaa shakisanaaye. Hadduu nin kale kusoo furo, wuxuu kuleeyahay xabadka hore muxuu kuusoo wucuyaa horta, xabadkii hore ilmaha u dhashay muxuu kuusoo xiriiriyaa?
Xataa markaasaa ma garanayo ilmahan jooga aabahood inuu yahay qofkaan.
Ilmaha haa, intaas ma garanayo. Marka maseerka ma fiicnaba sidiisaba. Shakigana qofka shakiga badan aakhirkiis waaliya u dambeysa wallaahi, sida badanaa dhacdo. Qof shaki badan, shaki badan, marka dambe marihiisu ka shakinaa oo ka hordaa.
Haa, sababtoo ah Marka la baarbaaray dadka cilmiga nafsiga ku takhasusay ama cilmiga bulshada ama filsofiyiinta qaar oo waxyaabaha bini'aadanimada la xiriira wax ka dhaho, waxay leeyihiin marxaladda qofka ku xambaarayso inuu ku fikiro inuu naf gooyo, weliba nafta uu goonaya tahay naf ay nolol wadaag ahaayeen, waxay dhali kartaa qofkaas natiijada ugu dambeysa inay tahay inuuna caafimaad qabin.
xanuun badan waa. Arrin sahlan
Caafimaad ma jiro. Caafimaad jiri lahaa ma ku dhiiran lahay in falkan uu sameeyo. Sheedaana ku adeeganayo, iimaankia uu qofka iska siibayaa, maskaxdiia dhaqaaqayso, falkii ku dhiiranayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo marka waxaa leeyahay caafimaad ma jiro oo qayb waalida ka miduuba qofkan lugta la gelaya.
Horta caafimaad wuu jiraa. Qofka hadduuba gacantiisa uu wax ku dilaya, horta gacantii way dhaqaaqeen, madax ma xanuunaya, laakiin shaydaankaa loo nisbeynaya. Shaydaanka iyo nafta haddee mar isbiirsadaan, waxaa waaya qofka meel aan yacni waxba laga qaban karin uu gaarsiinaya.
Xaaladda wuxuu gaaraya serious ah.
Marka horta Gabadha waxaa la rabaa marka aa maseerka dareentid oo kale inaa laba rakaco sunnaa iska tukatid, maxay ahayd, qur-aanaa iska dhegaysatid. Dad badan aa jiro oo dadka ka waalo. Qofna ha wicin adi heblaayo intaa wactid oo kale, naa ninkia waxaan igu sameeyey, iska furaa, iska fur ee ku leedahay. Naa ninka biyo karkaraa ku shub.
Ku shub, dil.
Naa ninka kashi mooyaha u qaado, ninka mindi haddaa dhahdo qof nool ninkaaga mindi u qaado oo maxay ahayd ku cabsigeli, waa ku dhufane. Dembiga adna qeybaa ku leedahay, saaxib.
Ku dhufane. Marka haa, Yaan lagu sii xambaarin.
Dadka la isku dirin. Namiimka ma fiicno, Ilaahay ka cabsada. Dadka hadday idin soo wacdaan oo talooyin ay idinka rabaan, la taliya, aysan ahayn maaho in nabadgeli iska dheh.
Haa, fara Ilaahay
Nimanna way jiraan yaa dumarka keliya inaa gala ma ahane. Ninna ninuu la tashanaa, markaasuu dhaa, waryaa naagta hal dalqaa lagu ridaano, hal dalqa.
Afaraa Ilaahay kuu baneeyno.
Ka naxsan uu leeyahay, afaraa Ilaahay kuu baneeyey.
Afar aa Ilaahay kuu baneeyey.
War afar ha fiirinne, dadka ilme isku dhaleen horta.
Nololay soo wadaageen.
insaanka Xaasidiina isku yihiin. Maxaa dheh mudul gubta waxaa la
Gubta makanaxa.
Weligaa dad reero dumina haddaa aragtid, qof nolosha kasoo dhaca waaye, qof reerkiisa soo burburay, nin naag waxaa laga yaabaa ninkeed hore soo furay, dad adi noloshooda yacni wax ay ka qaldan taha waaye.
Saas waay, haa, nolosha qof faraxsan qof kale noloshiisa murug ma gelinayo.
Faragashanaayo.
Marka waxaan leenahay you guys, nolosha dadka murug ha gelinina.
Iska ilaaliya.
Aamine Abyan, fariinta ugu dambeysaan diraa waxay tahay midowga iyo nolosha la wadaagayo dheelinteeda iyo kobcinteeda ha laga fikiro.
Aad iyo aad.
Dadka oo saddexeeyaasha ah oo nolosha caqabada ku ah ee familada ee dhibaatada u geysanaya, ayagana ha ka waantoobaan, sababtoo maanta markaa dad dhib u geysata, adna beri dhibaa lagu geysanayaa.
Iska ilaaliyo. Aad iyo aad.
Soomaali waxay dhahdaa maxaa leeyahay, marba qofkaba waa tookadiisa, ma fahantay?
Sax waaye.
Marka waxaa leeyahay qoysaska Soomaalida ha isku sabraan. Khilaaf hadduu idin soo dhexgalo, isku day khilaafkiina 100% inaa xalisaan oo qof bannaanka aadan u baahanin.
Aad iyo aad.
Haddii aad dareentaan xanaaq iyo in xaaladiina caafimaad aanan deganayna, weeseesta, kadibna seexda.
Ama hawo kala soo qaato oo guriga yacni ka hawo
Ama hawo kala qaata. Ha, ama dadka aad ku faraxsantihiin waca, ha uga sheekeenina waxyaabahaas, waxyaabo kaleeto aa isla fahmi kartiin uga sheekeeya.
Aad iyo aad. Midda kale oo aa ku darsanaa Nasriina waxay tahay nolosha sideedaba waxaa waay qasab ma ahan oo joojoob ma ahan. Qofka haddaa isfahmi weysaan shalay ileen isfahmaa ku imaateen, ma ogtaa? Intaa naftiisa qoonsan laheed oo aakhiro adna adduunyo beel iyo aakhiro beel uusan kugu dhicin, ilaan qof muslina dilay oo naftiisa si kasa, dembigaas waxaa waay ilaa qiyaamaha uu ku daba soconaa. Soo marka intaysan taas dhicin, ninkan ama naagtan haddaa isfahmi weysaan, Ilaahay muxuu furiinka u baneey? Waxaa waaye oo ardullaahi waasica. Adna qofaa ku xasisho oo ku dejiyo oo maseerkaana waxaan kaa dhaqaa hele, ayadana sidoo kale. Marka kala tagaa dhihi lahaa ani, intii laisdili lahaa, naf nool yacni la qoonsan lahaa.
Ha lagu kala tago.
Ku kala taga meesha. Ilaa wax kaloo yaal malaha.
Haddii haa, sababtoo haddaa lisfahmi waayo.
Dil ma fiirsan karnee.
Haddaa lisfahmi waayo. Marka waxaan leenahay laakiin haa.
Wallahi Dad badanaa guurka waa nacsiisaan dadka, walaalayaal, maxaa?
May, reer Xaaji Mindi, reer Xaaji Mindi waxaan leeyahay raal ahaada.
Cabsi waa wiilal badan waa guursan lahaa, laakiin waxay isleeyihin mindidaanaa ku sugayso.
Ama gabdho badanba shab amaa ladin siiyaa.
Xanuun waaye, Haa, qof nool yacni adduun iyo aakhira u dhexaysiin. Had dad badanaa jiro oo xitaa biyo lagu shubo.
Oo xaal mastuur lagu xaliyo. Marka waxaan leenahay you guys waa idin salaameynaa, waqtiga idin wacnaado.
Aad iyo aad.
Dalxiiskii dhaqanka idinka soo salaameynaa. Meeshaan waxaa la lahaa degmada Kaxda, waa meesha loo soo dalxiis tago.
Kaxda intee ka tirsantaa, u sheeg.
Kaxda gobolka Banaadir ay ka tirsantahay, waa degmada 17aad ee gobolka Banaadir.
Degmo ka dambeysa ma jirtaa?
Degmo ka dambeysa ma jirto. Marka Hirshabeellaha ku darsaninaa leeyahay Kaxda, Koonfur Galbeed ma ahayd.
Idinkana imaada.
Ha ku darsanin.
Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Dhexe miya?
Dhexe, Ha.
Isku haysto. Marka degmadan faraha laga qaado, walaalayaal.
Degmadan aa laga arrimiyaa.
gobolka Banaadir Aad iyo aad.
Gobolkaa looga arrimiyaa. Marka degmadan degmo kor laga ilaalinayo waaye. Raalli ahaada, waa idin salaameynaa.
Jiijiid ma gali karto, way cusub tahay.
Jiijiid ma galayso. Muuqaalo kalena waa idin soo wadnaa oo labada channel oo Aamina Abyan channel iyo Nasriin Maxamed Ibraahim ba aad ka heli doontaan.
Subscribe-ta iloobin.
Subscribe-ta, you guys, taasaa saaxiib ku nahay. Haddii kale isma arkayno, waa isweyne. Bye bye, maalintaa idin wacanaad.